Lisankan wuxuu ku bilaabanaya tirishadan magaceedan waxaa la yidhahdaa Yaan. Aadan waxay qortaa sheekooyinka anime-ga, khaasatan kuwa jecelka iyo romantic-ga, laakiin nolosheeda caadiga khibrad uma laha jecelka iyo romantic-ga, maxaa yeelay ilaa ay maanta ayada jecel maysa samaysan. Khibrad la'aantaastan ayada dhibaato fara badan ayay u keentaa, maxaa yeelay sheeko walba ay qorto waxaa la yidhahdaa romantic waxbaa ka maqan. Buuggeedii ugu dambeeyey ayaan qortan maanta waxaa la horgeynaya tafaftirayaasha. Qaarkood ayada way codeynayaan, qaar ka midana waxay dhahayaan romantic-ga inta waa in dib loogu laabtaa. Gabadhii goobtaas madaxda ka eednayaan saaxiibadeeda ayay fariin ugu soo dhibaysaa. Waxay leedahay buugga inta waa inay soo saxdaa ayada. Keliyana waxay haystaa 2 bilood, labadaas bilood gudahooda waa inay kusoo saxdaa. Haddii ay midaasta dhici weysana, ayada shaqadoo dhan ayaa laga ceerin doonaa. Saaxiibadeedan xoogaa marmarsiya ay u raadinaysaa, laakiin lagama yeelayo. Saaxiibteedna way soo ordaysaa, waxaana u imaanaysaa Yaan. Waxaana ku leedahay sheeko qurux badan, adiga haddii aad soo saari weyso shaqada waa lagaa ceri karaa. Yaan waxay leedahay dhibaato ma laha, aniga buug cusub ayaan qorayaa. Buuggaastan dagaal fara badan ayaa ku jiraan, dad yoga dhan inay ka heli doonaan ayaan u malaynaya. Saaxiibadeeda Susan waxay leedahay maxaa kaa qaldan adiga, sheeko jecel qor maa lagu dhahay mise sheeko dagaal? Yaan waxay leedahay waaba iga taala, waa ujeedaa sheeko jecel see loo qoraana, mideeda kaleetana see lagu ogaanaya qof adiga inuu ku jeclaaday, jecelka dareenkiisana sidee waay? Susan buugaag jecel ayay u dhiibaysaa, waxay leedahay buugaagta inta ayaa ka heli doonta adiga jawaabahaada. Yaan ayada banaanka ay iska fadhiisanaysaa, sheekada jecel ay qoraysa ayana ka fikiraysa. Hal marna ii dahabi ayaa u imaanayo, macmacaanka iyo cunaysa qaar ka mid ayuuna ka qaadanaya. Yaana ayada magaciisa ayay fiirinaysaa, iyagaas magaciisana waxa uu ahaa Shiibaaw. Yaan waxay leedahay aad ayaad qurux badanta, waxaan u malaynaya qofkii kulahaa adigana kasoo dhuntay, laakiin dhibaato ma laha, waxba ha ka cabsan, aniga ayaa kula raadinayo. Iyagana suunkii u xirnaa gambaleel ayaa ka yeeraa, isagana inuu ordo ayuu bilaabaya. Yaana maadaama xirigiisa ay haysay, isaga waa uu la soo ordaya. Waxaan arkaynaa eegaasta GPRS inuu ku xiran yahay, goob walbuu isaga joogana qof ayaa kor ka fiirsanaya. Yaana ayada eegii siduu usoo wada xeebta ayuu keenaya, wuxuuna u imaanaya eega qofkii dabagalka ku hayay. Qofkaastan qof kale tamehna waxa uu ahaa atooreen Professor G. Yaana Professor G markay aragta ayadu ay kasoo jeesan weynaysaa, maadaama aad u qurux badnaa. Professor G waxa uu leeyahay eegayga maadaama meesha inta ku keeni karaa noqo xoogaa, isaga waa iska dhib badan yahay, laakiin waa waxgarad. Yaan waxay leedahay eegayga aad ayuu u qurux badan yahay, nin miya mise naag? Professor G waxa uu leeyahay waa nin. Intii ay labadooda wada hadlayeen, Shiibaaw isaga waxaa agtiisa soo maraysa balanbaalis. Maadaama isaga dhib badnaana, waxa uu bilaabaya balanbaalista inuu dabagalo xarigiisana. Professor G isaga maadaama uu hayay, isaga waxa uu kusoo duldhacayaan professorkan. Yaan isaga waa uu raaligelinaya, wuxuuna leeyahay iga raali noqo. Yaan waxay leedahay dhibaato ma laha, waxa intan waa shil. Baaw isaga weli balanbaalista daba ordaya, waxa uu ku dul istaagaya professorka, taasina waxay sababaysaa labadooda accident kiis inuu dhex maro. Mr G isla markii isaga waa uu istaagaya. Yaan laakiin ayada weli dhulka ayay taalay, waxayna ka fikiraya shumiskeeda koowaad iyo sida uu ku dhaafay. Waxyar kadib ayada waa ay soo kaxaysaa professorka ayna waxay ku dhahaysaa lambarkaaga inaa ii qortaa ayaan rabaa. Isaga nambarkiisa ayay u yeerin rabay, laakiin Susan ayaa soo dhexgelaysa labadooda. Waxay ku leedahay waqti xadirka inta shirkadda ayaa lagaaga baahan yahay, waa inaa soo gudbisaa buuggaaga cusub ciwaankiisa. Yaan professorka ay la hadlaysaa, waxay leedahay hadda ayaan kusoo laabanaya, meesha ay igu siisay, maxaa yeele waxyaabo fara badan ayaan doonaya adiga inaa kaa faa'iido. Mr G isaga waxa uu doonaya inuu dho meesha inta kuguma sugi karo, laakiin ayada hadalka ma sugaysa, isla markiina meesha ay ka dhaqaaqaysaa. Susan Yaan ayay la hadlaysaa, waxay leedahay adiga sheekada ma qortana? Yaana waxay leedahay sheekada ma aanan qorin, laakiin sawiraanteeda ayaan hadda sii gudbinaya, maskaxdeeda ayayna ku jirtaa. Isla markiina wax sawirada ayay u fadhiisanaysaa. Dhan kaleetan professorka ayaan arkayna, isagana weli waxa uu sugayaan, laakiin hal mar qof ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa imaato adiga. Professorkan maadaama uu Yaan sugi karin, isla markii warqadda ayuu u reebaya, wuxuuna uu qoraa ciwaankiisa iyo sidoo kaleeta nambarkiisa. Laakiin nasiib dar isaga markii uu baxo, waxaan arkaynaa warqadaas ayada inay biibtay. Yaan ayada sawirkii waa ay dhamaystay, saaxiibdada ayana u wacaysaa Susan, waxayna ku leedahay sheekadeeda jecel waa midaan sawirkii ay sawirtay markaa aragnana waa waxyaabihii hadda kusoo dhacay ayada. Susan sawirkaasta way la yaabaysaa, waxay leedahay sawirkan inta run run ayuu u egyahay. Yaan waxay leedahay wax walba adiga ay dhihi jirta dhanka jacaylka hadda waan dareemayaa, labadeena si shil ay kis ayaan oo dhex maray. Aragtida koowaadna waxaa moodaaba qof kasta anigana jeclaaday. Susan waxay leedahay shakhsigaasta aawe? Yaan waxay soo xasuusanaysaa isaga isug inay dhahaa, sidaas daraaddeedna way soo ordaysaa. Laakiin meesha markay imaato ayada waxay weynaysaa professorka. Susan ayaa soo wacaysa, waxay leedahay mala kulantan adiga? Yaan laakiin waxay leedahay waan ka xumaa, isaga mar hore taayuu meesha ka tegay. Susan waxay leedahay wax walba ha kugu qaadato, waxaana lagaaga baahan shakhsigaasta adigana hesho, maxaa yeele qof kasta waa qof keliya ku dareensiin kara jacaylka. Yaan intaas kadib waxay bilaabaysaa ayada inay duceysto, inuu ku duceysto qof kasta mar kale inay la kulanto. Dhan kaleetan Mr G ayaa arkayna, isagana saaxiibkiisa ayuu u imaaday. Saaxiibkiisan magaciisa waxaa la yidhahdaa Lou. Wuxuu ku leeyahay goorma guursan rabtaan adiga? Soo moogidna awowaaga mar walba isaga inuu doonayo gabadhna u keento. Mideeda kaleetan ma xasuustaa xilliga kuugu dambeysay adiga gabar aa ka ag dhawaato? Professor G waxa uu leeyahay waa xasuustaa, weliba maanta ayay ugu dambeysay. Xitaa maaminaysaan kulankeeni koowaad labadan kiis ayaan dhex maray. Lou wuxuu leeyahay waa arrin aad u wanaagsan, adiga ma ka heshan ayada? Laakiin Mr G isaga wuxuu leeyahay jecel iyo waxyaabahaas hadda uma soo jeedo. Yaan habeenkii saaxiibadeeda ayay banaanka isku soo raacaan si ay wax usoo wada cunaan, waxayna uga sheekeynaysa wax walba oo maanta dhacay. Laakiin intay sheekeynaysa biyaha ayaa madax loogaga shubaya. Gabadha biyaha madaxa ugaga shubtana gabadh murugaysan ay ahayd. Saaxiibaheeda ayaan u imaanayaan, waxayna leeyihin karaal noqo, ayada xoogaa qalbiga ayaa jaban. Susan waxay leedahay dhibaato malahan, waa iska bixi kartiin. Intaas kadibna waxay leedahay aniga waa aqaanaa professorka gabadha niyadda ka jebiyey, magaciisa waxaa la yidhahdaa Professor G. Dadyow magacayaashooda isaga ma xasuusto, keliyana wuxuu xifdiyaa ID nambarkooda. Jaamacadda sanadkiiba hal mar ayuu imaadaa, isagana hal xiisad keliya ayuu dhiibaa. Maalintuu xiisada dhigayana gabdha aad u fara badan ayaa imaanaya si ay isaga keliya u arkaan. Mar walbana isaga gacanyaro ayuu qabsadaa, laakiin gacanyaradiisa isbuuc keliya ayay la joogtaa. Susan qofkay ka hadlaysa qof kale tameen waa fahanteen oo malena wuxuu ahaa Mr G, yacni atooraheena. Yaan habeenkii taas seexan ka hor fikradda ay kusoo dhacayso internetka ayaan boosta dhigaysaa, mid kasta oo ay ku sheeganaysa ey inuu ka maqan yahay ayada. Waxaan leedahay markii ugu wardambeysay eygaasta waxaa la ii sheegay nin inuu watay, eygayga waa dahabi, qofkii helaana eygaasta aniga lacag ayaan siin doonaa. Intaas kadibna ayada way ka dhacaysaa, wayna seexanaysaa. Waxayna soo kaxaysaa subaxii 4 saac. Boostigeedana qof ay fikradiisa kasoo dhiibtay, waxa uun leeyahay eyga aa sheegaysa aniga ayaa waxaa watay nin professora macalina ka ah jaamacadda Jummin. Yaan intaas kadib ayada way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa jaamacaddii loo tilmaamay. Waxayna arkaysaa gabar midaastoo si dhudhuumashaha qof uga qaadaysa sawir. Yaana gabadhaasta ayaa u imaanaysaa, waxayna siinaysaa tilmaamihii Mr G. Waxayna ku leedahay ey dahabi ayuu Haystaa isagana meesha inta ayuu ka shaqeeya mataqaanaa. Gabadhan magaceeda Shoolay ayaa la yidhahdaa. Ayadan waxay leedahay, haa, waan aqaana qof walba oo meeshaan joogo. Waxay leedahay, professor kaal jecel ma u qaadan adiga? Yaa waxay leedahay, waxaas ma jiraan, isagana ay tustaan yaa rabay. Shoolay waxay arkaysaa waardiyaasha oo dhinaceeda usoo socda. Kaamiradeedana memoryga ayay ka dhex bixinaysaa, waxayna dhex gelinaysaa boorsada Yaan. Waxayna ku leedahay, qofka adiga ay raadinaysa waxaa ka helaysaa hoolka weyn. Taxadarka intaan halkaas tahay isaga cashir ka bixinaya. Yaana ayada waxay isku soo dhex daraysaa gabdhihii faraha badnaa oo galaaska soo galaya. Professor G ayaana soo dhex galaya hal mar. Yaana waxay bilaabaysaa ayada gacantiina waatiso, weliba ayadoo salaamayso, laakiin isaga uma jawaabaya. Wuxuuna bilaabaya cashiradiisa inuu hore u galo. Yaana awalka horeta meeshaan inta ayada cashir maysan u imaanin, waxay bilaabaysaa isaga inay sawirto. Professor G isaga cashirka markii uu dhameeyay, gabdhaha ayuu la hadlayaa. Wuxuuna ku leeyahay, bukiska inta qofkii furaa isaga sekretariya ayuu noqon doonaa. Intaas kadibna gabdhihii oo dhan ayaa usoo kala ordayaan, waxayna doonayaan isaga sekretariya inuu noqdaan, yacni gacan yaro. Professor G banaanka ayaa looga wacaya, isagana wuxuu la hadlaya maamulka. Markii uu soo laabtana isaga wuxuu arkaya gabdhihii oo dhan inay furi waayeen markii laga reebay Yaan. Yaan ayna waxa uu ku leeyahay, xafiiska adiga waa inay iga daba imaataa. Markii uu fiiriyey waraaqadihii ayada cashirka ay ku qaadanaysa, oo uu la yaabaya, maxaa yeelay ayada keliya isaga ayay sawiraysay. Intaas kadibna isaga waxuu madhaxaya waraaqadeeda ayaynu dib ugu celinaya. Wuxuu ku leeyahay, adiga jaamacad ma dhigataan? Yaan waxay leedahay, haa, halgelin ayaan dhigtaa, laakiin hadda waxaan rabaa noloshoo dhan adigina kaa barto. Mr G wuxuu leeyahay, bokiska inta haddii la doonaya in la furo, saddex qaacida ayaa la isticmaalaa. Adiga qaacidada isticmaashan ii sheeg. Laakiin Yaan ayada waxay u sheegaysaa qaacidada afraad inay jirto. Professorkan isaga wuxuu leeyahay, qaacidadaas tusbal. Ayadan waxay bilaabaysaa qaacidada hortiisa inay ku samayso. Mr G wuxuu leeyahay, maanta wixii ka dambeeya adiga gacanyaradeeda ayaa noqonaysaa, waxbarashadaadana isla jaamacadda inta ayay usoo bedelinaysaa. Yaan ayada midaas aad ay ugu farxaysaa. Waxyaabihii labadooda ay ku wada hadleenna buuggeeda ayay ku darsanaysaa. Saaxiibadeeda Suusan ayay la kulmaysaa, waxayna tusaysaa sheekada meesha ay u marayso, laakiin waxay leedahay, aniga weli xoogaa waxaa u malaysaa dabeecadihii hore inay ugu hareen. Suusan waxay leedahay, waxay la wanaagsan qof sheekada jecel ku wanaagsan anagana gacanta ku dhigno, si ugu yaraan qof kasta isaga uu kaaga soxo ereyada la isticmaalayo iyo ereyada laga tagayo. Yana ayaa arkayna maalintii xigtana ayada Mr J ay u tegaysaa, waxna u sheegaysaa maanta waxyaabaha uu qabsan doono. Mr J isagoo uu istaagaya waxa uuna u sheegi raba, laakiin magaceeda ayuu hilmaamaya. Intaas kadibna ID nambarkeeda ayuu ugu wacaya, wuxuuna ku leeyahay, isbuucan iyo waxyaabahan qaban lahaa oo dhan adigu waa inaa ii qortaa. Yaan waxay leedahay, isbuucan keliya maxaa waa, bishan dhan inaan qora ayaa loo baahan yahay. Mr J isaga waxa uu leeyahay, aniga keliya hal isbuuc ayaan haysta qofka sekretaariyada ii noqonaya, sidaas daraaddeed waxaan kuu sheegaya keliya samee hal isbuuc keliya, waa inaa ila joogtaa adiga aana ii qortaa waxaan qaban lahaa isbuuc. Yana ayada waxay isku dayeysaa magaceeda u sheegta, laakiin isaga waxa ugu wacaya ID nambarkeeda. Wuxuuna ku leeyahay, magacaagina kugu wacayna ID-ga kugu wac, labadooda waa isku mid. Shoolay ayaan arkaynaa mar kaleetana ayada si dhudhuumasho waxay ku sawiraysa Mr G, ayadoona sidaas samaynaysa mar Lu ayaa ku qabanaya. Waxaan ogaanaynaa Shoolay iyo Mr G inay qaraabo yihiin. Ayadan isaga caanimadiisa ay ka faa'iidaystay, sawira ayna si tuuganimo uga qaadaa, waxayna samaysatay page mid kastoo faniskiisa dhan iskugu imaadaan. Halkaasna waxay soo dhigtaa sawirada ayada ay ka qaadeen. Mr G mar walba isaga qabto kaamirada ayuu ka qaadaa. Tan sida caadada isaga maadaama la qabta ayada waa uu ka qaadaya kaamirada. Yana ayaan arkina ayadan internetka ay waxay ka baaraysay sidee qof u xasuusan karaa magacaaga. Intaas kadibna galaaska waxaa soo galaya Mr G. Yana ayada miiska hoostiisa ayay ugu jirtay, waxayna wadatay waraaqad intaastoo magacayaashada si yaabo kala duwan ay ugu soo qortay, maxaa yeele waxa ay doonaysaa ayada inuu xasuusnaado magaceeda. Professor G intaas kadib isaga wuxuu bilaabaa qalinkiisa hoos inuu u rido, wuxuuna iska dhigayaa qof qalinka soo qaadan rabo. Yana aynu u dhawaanaya, wuxuuna leeyahay, maxaa doonaysaa inaad samayso adiga? Hal marna silman filaan isaga wuxuu bilaabaa ayada inuu shumiyo, laakiin waxaaba ogaanaa waxaasoo dhan iyadiina ku riyoonaysa. Yana ayada iscanaanaysa, waxaan leedahay, waxyaabahan oo kalena ku riyooto looma baahno. Maalinta xigta ayaan arkayna Professor Jin isaga waxa uu fiirinaya Shoolaa sawirada ay ka qaaday, wuxuuna arkaya sawiro qurux badan isaga iyo Yaan inay ka qaaday. Isagana shakhsi ayaa soo agmaraya, wuxuuna leeyahay, gabadhan waa tuma? Professor Jin isaga wuxuu leeyahay, waa gacan yaradeeda, magaceedana waxaa la yidhahdaa Yaan. Waan markii ugu horreysay Mr G isaga qof magaciisa uu xasuusnaado. Ardayda xilliga ay galaaska soo galayaan, Yaan waxay imaanaysaa miiska. Professor G ayana waxay u dul saaraysaa dhammaan waraaqadii isaga uu soo dhiibtay. Intaas kadib waxay ku fikiraysaa ayada riyadeeda run inay ka dhigto. Miiskii uu cashar ku bixinayana hoos gelaysaa. Professor Jin isaga waa ula yaabaa meesha ay ku jirta markuu arko, wuxuuna ku leeyahay, kaal meesha inta maxaa ka heesaan? Ayadana waxay samaynaysaa sida riyada ay ku samaysay, waxayna tusaysaa magaceeda oo siyaabo kala duwan u qoran. Mr G wuxuu leeyahay, sida ugu dhaqsiyaa badan meesha inta kasoo bax, goobtaan kugu ogaana fadhiiso. Yana ayada booskeeda ay fadhiisanaysaa, waxayna ballan ku qaadaysaa 7da maalin ay soo socoto magaceeda inuu xifdi doono isaga. Maalintaas iyo wixii ka dambaysan howl walba ay u qabato waxay bilaabaysaa magaceeda inay u raacayso. Maalina Shoolaa ayaa u imaanaysa, waxay leedahay, adiga memory ayaan boorsadaada hadda ka horgashatay, saas daraaddeedana waa u baahan memorygaas ita adiga haddaa isiin karto. Yaana waxay ogaanaysaa Shoolaa iyo Professor G labadooda inay qaraabo yihiin. Yaana waxay bilaabaysaa su'aalaad inay weydiiso Shoolaa, kuwaasoo ku saabsan professorka. Shoolaa ayada waa ay diidaysaa, goobta ay iskaga dhaqaaqi rabtay. Yaan waxay leedahay, goobta inta adiga haddii aa ka tagto, memoryga inta adigu waa ku daayay. Shoolaayna ayada maadaama u baahneed memorygaas dib ayay ugu soo laabanaysaa, waxayna ku leedahay, adiga haddii aad doonaysa isaga magacaaga inuu xasuusnaado, mar walba magacaaga waa isaga inaa ugu celcelisaa, yacni howl walbo adiga u qabanaysa magacaaga waa inaa ku dhex dartaa. Maalinta xigta Mr G isaga markuu imaado jaamacad, dad iyagu ka hor imaanayo dil ayada ay ammaanayay, waxayna dhahayaan, yaa waa gabadhii ugu wanaagsaneed adiga gacanyaro ah ka dhigato. Mr G midaasta isaga oo la yaabaya. Professor G isaga shaqada markuu kasoo baxay, roob fara badan ayaa daayay. Jidkan wuxuu kula kulmaya Yaan midaasta oo sugaysa baska, wuxuuna ku leeyahay, daladan ila soo gal, daladaadan xeena. Sida ay samaynaysaa daladiisa ayayna soo gelaysaa. Professor G isaga wuxuu leeyahay, wax walba waxaa u samaynaysa soomahan magacayna xasuusnaado. Maanta qof walba oo aniga iga hormaaday jaamacadda adiga keliya ayuu ku ammaanaya, magacaaga ayuuna ii sheegaya. Yaan waxay leedahay, waxaan sameeyey adiga miigu xasuustayna Mr Yan? Laakiin isaga waxa uu sheegaya inay guuldaraysa si walba. Labadoodana gaari ayaa soo agmaraya, biyo ayuuna ku shubay, laakiin dalada ayuu u dhigaya. Intii ay wada hadlayeen ayagoo isku mashquulsan, mooto ayaa soo agmarayso. Mootadaasna ayaga waqti ma helaya inay iska badbaadiyaan, biyihii ayayna ku shubaysaa. Qofkii mootadaas watan dhanka hoose commentiga nagula wadaago. Labadoodana dadka waxay u kalifisaa dib inay usoo laabtaan si ay dharka iskaga bedelaan. Yana ayada maadaama ay dhar haysanin, isaga ayaa dhar siinaya. Ayadana way iska bedelaysaa dharkaas, tani aad ayay ugu qurxoonay. Professorkan isaga dharkiisa ayuu iska soo bedelaya, ayada ayaynu dib ugu soo laabanaya. Dhankeeda ayaynu kusoo soconaya, wuxuu leeyahay, waxyaabo waaweyn ayaa damacsanta adiga, gacanyaro waa ay noqot, maxaa kaleeto adiga aad doonaysaana? Yaana gadaal gadaal sida ugu socota ayada kursi ayay ku tegaysaa, kursigaas ayaynu ku fadhiisanaysaa. Professor G isagoo usoo dhawaanaya wuxuu leeyahay, maxaa iga damacsanta?
Tahay runtii ii sheeg. Yaan waxay ku leedahay laba sabab ayaan ku dabagelaya, mid way fududa, midna way adag tahay, midday kuusoo horumariyaan adiga. Mr G wuxuu leeyahay midda kugu adag ii sheeg. Yaan waxay leedahay midda adag oo layaab kalaha waxay tahay aragtida koowaad anigina kugu jeclaaday. Wuxuu leeyahay midda fududna maxay tahay? Aadan waxay leedahay midda fudud wax kale timahan, waxaan doonayaa inta cimrigayga ka dhima adigina asaan ku ag joogo. Waxaan rabaa waxyaabo fara badan aniga nolosha aanan ka aqoon adigana aad barto. Professor G isaga wuxuu leeyahay maanta waa maalintii lixaad, beri ayaana kugu dambeynaysa shaqada, la soco. Yaan sababta ay weydiinaysa, isagana waxa uu ku leeyahay 7 maalin kadib aniga waa iska bedelaa gacanyarahayga. Yaan way ku xanaaqaysaa, waxaan leedahay markaa wax walba iga ogaat masaan igula hadlaya. Dhankiisa ayna kusoo socotaan marna ay turonturoonaysa ayada. Mr G ayayna ku duldhacaysa, isaga ayaana celinaya. Labadooda oo saas kaga agdhowna hal mar awowiisa ay albaabka soo galaya. Wuuna yaaba Mr G ayanu la hadlaya, wuxuuna leeyahay gabar adiga macalin aa u tama ay jecel la sameynaysaan, laakiin yaan awowaa wax walba ay fahansiinaysaa, waxaan leedahay aniga gacanyaradiisa ayaa. Intaas kadib awowaa wuxuu leeyahay lamaan isku qurux badan ayaa tiin adinka. Si uu u hooyeen G ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay gabdho fara badan ayaa ku balamaysay adiga aa ula fadhiisato, haddaba gabdhahaas taa lugoyna haddii gabadha inta adiga xiriir uu kaala dhexeeya ii sheeg. Ina gabdhaha faraha badan oo isaga la kulmaya uu diidaya, wuxuuna leeyahay gabadha inta ayaa gaclisadeeda. Awowahana waa uu ka shakinaya, wuxuuna leeyahay dadyoga kaleta magacayaashood ma xasuustay, laakiin waxaan malaynaya girlfriendtaada magaceeda inaa xasuusto. Haddaba ii sheeg girlfriendtaada magaceeda waa maxay? Yaana ayada si aad ay u dhararsanaysa magaceeda inuu sheego. Ugu dambeyn G danta waxay u kalifaysaa isaga magaca inuu sheego, wuxuuna ku leeyahay magaceeda waxaa la yidhahdaa Yaan, waa gacanyaradeeda balas gaclisadeeda. Yaan ayada jilin ayay bilaabaysaa, waxaan leedahay isaga waa boyfriendkayga, maanta wixii ka dambeeyana mas-uuliyaddiisa aniga ayaa kaala wareegay. Awowaana uu kala dardaarmaya, wuxuuna leeyahay qalbigiisa ilaali. Yaan ayada girlfriend beena waa ay noqotay, laakiin meelay wax ka bilowda ayay leedahay. Saas daraaddeedna asxaabteeda ayaa la hadlaysaa, waxaan leedahay sidee girlfriend wanaagsan ku noqdaan aniga. Susan maalintii xigta buuggeeda ayay fiirinaysaa ee meesha uu maraayo, ayadan kuma farxayso markay aragto, waxaan leedahay ilaa hadda romantic buuggaaga ugama jeedo. Yaana waxay leedahay romantic buuggayga intee uga keenaya professorka, aniga maba iga soo agdhawaanaya. Susan waxay leedahay dhibaato malahan, qof ayaa jira, qof kasta buugaagta qori jira markii hore, laakiin qoraagaas markii dambe waa uu shiiday, haddana muqaayad ayuu ka shaqeeyaa. Muqaayadaastan isaga waxaa imaadaan dadyowga taageeraya. Dhanka romantic iyo jacaylkana qof kasta waa uu ku wanaagsan yahay, dadyowga isaga taageera xitaa haddaad talooyin weydiisto way ku wanaagsanaan lahayd. Muqaayadda dariskeeda ayayna siinaysaa. Yaan muqaayadda ayay tegaysaa, gabdhihi ayayna weydiinaysaa sidee uga agdhawaan karaan boyfriendkayga cusub. Ayagana waxay siinayaan talooyin kala duwan. Hal marna ayaga waiter ayaa u imaanaya, wuxuuna keenaa waxyaabay ay dalbadeen. Yaanayna wuxuu ku leeyahay buugaaga sida inta adiga kuma qori kartid, qofka intan qof kaleet meehana miin ayuu ahaa, waana toor labaadkeena. Ayadana waxay ku leedahay sidee ku dhihi kartaana? Wuxuu leeyahay waxyaabaha qaar haddaada talent u lahayn waxaa wanaagsan adigina is dhiibto. Intaas keliyana kuma ekaana, isaga wuxuu bilaabaa inuu kasii jafo, wuxuuna ku leeyahay qof walbo ABCD da loo soo dhigo wuxuu malaya qoraa inuu noqon karo. Yaana ayada markii dambe ay ku xanaaqaysaa, meesha dhan ayayna iskaga tegaysaa. Habeenkii guriga cusub ayada ay garaystay ayay aad rabtay, waxayna soo maraysaa suuqa supermarketka ayayna kasoo iibsanaysaa ayada baastada ee jecleed, laakiin baastada hal xaba ayaa ka taala, ayadana waa ay ka dheereen. Dhinaca kaleetan Miin ayaa soo istaaga, isaga naftirkiisana baastadaasta ayuu doonayay. Labadoodan dhexdooda ayay taala, saas darteed waa isku qabsanayaan. Miin waxa uu leeyahay gaaji said ayay hayso, gurigayga cusub hadda aan kiristay ayaan u socdaa, sidaas daraaddeed baastada inta aniga ayaa kaaga baahi badan ii siidaa. Yaan waxay leedahay kaala umul maata ilaa u dhowida maanta saa iga jifaysa meel maantan adi. Baastadeena xoogeeda dhan ay isku geynaysa, wayna ka qaadanaysaa. Labadooda isku wada ayay soo marayaan, isagana waa uu ka raaligelinaya maanta waxyaabihii uu ku dhahay. Yaan waxay ku leedahay raaligelin anin kaagama baahan, keliya hal mid ii samee, midaastan wax kaleeta maahan, wejigaaga dambaha ay tusin. Yani ayadana isku xanaaqayaan, kadibna laba wada ay kala qaadayaan, laakiin layaab waxaa ahayd ayaga hal guri inay u wada socdeen, mid walbana fura ayaa lasoo baxaya, wuxuuna leeyahay guriga inta aniga ayuu ii kiraysan yahay. Waxay cabaar wada buuqaanba ugu dambeyn yaan ayada waxa uu cadaanayso qofka guriga la kiraystay Miin la yirahda inaysan ahayn gabar uu yahay wiil. Yaan ayada isla markii waxay bilaabaysaa baastada labadooda isku qabsanaya inay karsato. Midna uu imaanaya, wuxuuna leeyahay aniga guriga inta ayaan ku bixi lacag walba oo aan haystay, taxadarka intan waxaan dareemayaa gaajo. Yaan intaas kadib ayada way calool jilicsaneed, waxaan leedahay waan ku siinayaa, isdeji. Intaas kadib labadooda isbaranayaan, baastada ayaan isla cunayaan. Ayadan waxay u sheegaysaa inay garab kaga baahan tahay dhanka jecelka. Waxaan leedahay qof sideen usoo jiidan karaan ani? Waxayna u dhiibaysaa ayada buugga ay qortay, waxaan leedahay sheekadeeda waa tana. Min waxa uu leeyahay sheekadaada romance ayaa ka maqan, sidaas daraaddeed adiga wax loo baahan yahay inaad ka ag dhawaato qofka sheekadan atooraha adiga aad ka dhiganayso. Laba qaab oo romance aynu u sheegaya, wuxuu leeyahay adiga waa inaad ka ag dhawaataa isaga. Maalinta xigta gabadha dheer ayay xiranaysaa, timahana waa ay sii daysanaysaa, laakiin isagu waa uu fahmi weynayaa. Laakiin gadaal dambe ayada kabaas maadaama isku soco aqaanin waa ay dhacaysaa. Isaga ayaan u canaysaa, dhankiisa ayayna aadaysaa, waxayna ku leedahay aragtida koowaad ayaan adiga kugu jeclaaday. Profesorka isaga wuxuu leeyahay jacaylkaaga saan usoo bandhiganaynaa, mideeda kale tan inaa iga hesha hore ay ugu sheegtay, maxaa soo kordhana hadda? Isaga dhanka library-ga ayuu aadaya, laakiin ayada kama daba haray. Sidoo kaleetana waxay bilaabaysaa wax walba oo isaga uu kusoo dhahay Miin inay ku samayso, laakiin isku day walba ayada ay samayso waa ay ku khasaaraysay. Profesorka intaas kadib isaga buugaag ayuu u dhiibaya, wuxuuna leeyahay macalin kale waa inaa u geysaa. Muddo 2 bilood kadib ayaa arkayna yaana hadda buuggeeda cusba ayaa soo baxaya. Profesorkan waa uu soo wacay, sidoo kaletana waa uu dhiirigelinaya, wuxuuna leeyahay waxbaha cabsan, dadyo fara badan ayaa imaaday goobta. Halkaastan waxaan ka dareemaynaa hadda labadooda xoogaa xiriir inay leeyihiin ayna isfahmeen, laakiin xiriirkooda ilaa hadda banaanka muusan imaanin. Yaan buuggeeda ayaa su-aalaad laga weydiinaya, aadan waa ay ka jawaabaysaa. Waxaan leedahay buugga inta aniga nolosheeda saxda ayuu ka hadlaya, qofka kalete buugga inta lamaanka u ahna waa boyfriendkayga. Ayada su-aalaad ayaa laga sii weydiin raba Professor G sida isku bartay, laakiin yaan ayada xoogaa way ka gaabsanaysaa, maxaa yeele muran meeshan uu ka dhacay ay diidanay. Laakiin hal mar goobta waxaa imaanaya Professor G, isaga mikrofonka ayaa la siinaya, wuxuuna halkaas ka cadaysanaa aad inuu jecel yahay. Wuxuuna ku leeyahay inay aaminaysa in kaleta moogi, laakiin aragtida koowaad ayada ay ugu jeclaatay, sidoo kaleetana anigu aan ku jeclaa, waan ku faraxsanahay maanta gaclisadeeda ayada waxaan horumar inay gaartay. Maamadii maalgeliyaha ka ahayd buugga ayaan soo saartay. Ugu dambeyn ayada waxay leedahay jecelkiisa waa uu sheegtay. Intaas kadib yaan iyo sidoo kaleta waxaan arkayna Professor G adan iyaan xoogaa way murugsaneed, waxaan leedahay waxaan ka cabsanaa internetka adiga in lagu soo dhigo, anin murano fara badan oo baraha bulshada waa aan gala, laakiin adigu waad ka cusub tahay maanta, maadaama jecel dadka hortooda ugu sheegato waxaa laga yaabaa fiidiyogaaga internetka in lasoo dhigo. Waa ku barya hal mid keliya ii samee, adiga marnaba ha akhrin komentiyaasha. Professor G wuxuu leeyahay adiga nolosha wax iga bara ay dhahday, laakiin hadda adaaba wax baraayo, ka waran? Dhan kaleetana Shoolaha iyo sidoo kaleeta waxaan arkaynaa Lu oo isla socdaan. Shoolayn maadaama ay ahayd ayad maalinta dhalashadeeda, waxa ay doonaysa isaga xoogaa waqti inay la qaadato, isagan banaanka ay u wadahay. Sidoo.
Sidoo kaleetana labadooda toorta ayay soo gadayaan. Labadoodana toortadaasta ay sii habeenayaan. Ayadan waxay soo xasuusinaysaa ilaa yaraanteeda saan oo kaleeta isaga garab inuu u siin jiray. Mar walbana ayada waxay isku dayaysa inay u sheegatay jacaylka ay u qabto, laakiin maadaama ay gabar ahayd, ayadu way xishoonaysa badanaa. Labadooda weli ayagoo toortada sameynaya, hal mar nalka ayaa ku tegaya. Loo isaga si uu usoo hagaajiyey nalka dhankiisa ayuu aadaya, laakiin Yaan hal mar silm filan isagoo ay soo qabanaysa waana shuminaysaa. Loo intaas kadib waxaa weydiinaya waxyaabaha ay sameynaysa iyo waxay ka micno tahay. Shoolay waxay leedahay in badan inaan sameeyo ayaan doonaya, laakiin caawa ugu dambeyn waa aan sameeyey. Loo wuxuu leeyahay waxyaabaha intoo kaleeto waa ay dhacaan, waana shil, sidaas daraaddeed waxyaabo kaleeta ku fikirin, horena ugaga soco. Shoolayn intaas kadib ayada way xanaaqaysaa, isagana xaafadeeda ayuu keenayaa, wuxuuna ku leeyahay nafsadaada ka taxadar. Ayadana ayadoo xanaaqsanaya waxay ku leedahay nafsadeeda sabab aan uga taxadaro ma lahan, wayna iskaga tegaysaa. Dhan kale tan Min ayaa arkayna, isagana gacalsidiisa ay gurigiisa ugu imaanayso, laakiin guriga inta waxaa joogta isaga hooyadiisa. Waxaa kadib Professor G sidoo kale Yaan ayaa goobta imaanayaan. Yaan ayadoo goobta inta wax kaleeto ma imaanin, marwadan inta ayaa u wacday maadaama ayada buug maalgelinayso. Marwadan waxay leedahay lamaanayaasha ayaamahan dambe imtixaan laga qaada mooyaane marnaba ayaga la isku madaayo. Wiilkii gabadhan waxuu malaynaa ayada inay doonaysa lacagteen oo keliya, sidaas daraaddeed diyaar ma tahay in imtixaan laga qaado. Min wuxuu leeyahay waa isku halay karaa, sidoo kaleeto imtixaan waa ka qaadi kartaa. Marwadii intaas ku meekaanaysa waxay leedahay professorkii sidoo kaleeto Yaan imtixaan ayaan ka qaadaya. Waxayna u dhiibaysaa qalabka kaamarada, waxayna ku leedahay maanta vlog waa inaa soo duubtaan. Labada lamaan mid ku vlogooda qurux badnaada ayaana siin doonaa hadiyad. Dhan kaleetana Shoola ayaan arkayna, ayadana subaxda xigta jaamacadda markay imaato waxaa loo sheegaya Luu meesha intiin laga bedelay. Waxaana leeyahay waxaa jirta lacag isaga uu ku reebay. Dhan kaleetana lamaanayaasha ayaan arkayna, ayagana banaanka ay isku soo raaceen. Midna wuxuu bilaabaya gacalsidiis inuu ammaano si uu labada kaleeta uga masirsiiyo. Professorkan wuxuu bilaabayaan ammaan isagan inuu kala duldhaco. Intaas kadibna vlogoodii iyo video duwo ayay gelayaan. Shoola ayaan arkayna, ilaa haddana ayada waxay ka fikiraysa Luu meesha uu aaday, teleefonkiisana isaga waa uu ka qaban lahaa. Taanki intaas kadib ayada waxay helaysaa xasuus qorkiisa. Waxaan ogaanaa Mr. Luu hadda ka hor isagoo yar inuu badbaadiyey aabbaha Shoolai. Aabbaha Shoolayn isaga halkaasta ayuu ku geeriyooday, laakiin isaga waxa uu la dardaaran Mr. Lu. Luna balan waxa uu ku qaaday gabadhiisa ilaa ay noqon doonto gabar waxgarada, isaga inuu ka taxadari doono. Isagana ugu dambeyn maadaama balantiisii uu fiyo 20 sano uu gaarsiiyey, saas darteeda ay uga fogaaday. Dhan kaleetana Yaan ayaa arkaynaa, ayadana sheekada ay qortay anime waa laga soo saaray, sidoo kaleetana live action ayaa loo bedeli rabay. Ayadan maanta waxay wada balansanaayeen qofkii actor ka noqon lahaa sheekadeeda. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Sue. Isagana wuxuu ku leeyahay sheekadaada aad ayaan uga hel, wayna wanaagsanaan lahayd sheekadan inta adiga tirishaada ka noqon lahayd, maxaa yeelay aad ayaad qurux badan tahay. Intaas kadib Professor G ayaa ayada soo wacaya. Suuna isagoo uu ka qabanaya wuxuuna bilaabaya inuu ku xumeyn si kaleet u hadlo. Buugga ayaan isku aadinaya, wuxuuna leeyahay balfiir sidaan u qurux badanahay, Professor G xitaa waan ka qurux badanahay soo mahana. Yaana ayad maysan doonayn inay qalbi jebiso, sidaas daraaddeedan waxay bilaabaysaa inay tirahdo haa, adaa ka qurux badan. Si wuxuu leeyahay sheekada si aan u dareemo, sidoo kale tan waqti aan iskula qaadan labadeen maalin walba aan wada kulanno, maxaa yeelay mar walba labadeen aan wada kulanno sheekada ayay sii fahansiin doontaa. Professorka intaas kadib qof ay wacay, wuxuuna leeyahay aniga meel ma aadi karo. Maalinta xigtayaan meel ayadoo iska fadhisa Professor G sugaysa, Sue ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay xalayto dhan ayaan kaa fikiraya, waxaan doonayaa atrishina kaaga dhiga filinkayga. Adiga sheeko qurux badan waa qorta sida adigu qurux badanta oo kale, haddaba maxaa diidaya adiga atrishina ka noqoto? Hal marna goobtaasta waxaa imaana Professor G, isagana wuxuu ku leeyahay qof walba waxaa wanaagsan hoshiisa inuu ka ekaado. Ayada sheekada ayay qorta, adigana atoora ayaa ka tahay, waxaa kusoo harteen atrishinimada. Ayada marnabo kama ogolaanaya inay filin jisho, maxaa yeelay aniga keliya inay ugu koobnatahay ayaan rabaa. Suun isaga goobta ayuu iskaga tegayaa. Shoolay ayaa arkayna, ayadana ugu dambeyn waxa ay soo raadisay Luu. Ayadan maadaama ay heshay gadaal ayay uga imaanaysaa, hab ayan ka siinaysaa, waxaan tusaysaa sawirada, waxaana leedahay waxan waa maxay intaas sano sababta wehelkayga ugu ahayd keliya ma waxay ahaydna adiga abeygii waxyaabihii aa ka ballan qaaday keliyana ofiso. Luna waxa uu leeyahay haa, wax kaletan ma jiraan. Professor G ayaan arkayna, isagan Yaan ayaa hore usoo wada, waxa uuna geenaya xafiiska meherka, wuxuuna leeyahay xiriirkan muddo ayuu sii socdaa, maantana surprise-kan kugu talgalaya ayaa waxuu yahay labadina ismehersano. Labadoodana xafiiskasta ay iska soo mehersanayaan. Shoolay ayaan arkayna, ayadana saaid waa cabsaneed, islamarkiina waa ay ka dhexaysaa. Luna isaga waxuu bilaabaya go' inuu dush ka saaro, laakiin mar ayaa kusoo kacaysa. Ayadan waxay leedahay marnabo kaama ogolaana, aniga waa inaad jeclaataa. Aabahayga ballantiisii waxyaabahaas too dhan ka soo baxday, keliya waa inaad jeclaysiisaa sida aniga aan kuu jeclahay oo kale. Ayadan maadaama saaid u cabsaneed, mar kaleet waa ay ka dhexaysaa. Subaxda xigtay isaga markii ay soo toosto waa ay weynaysaa. Miiska agteedana waxay ku arkaysaa maraq isaga uu sameeyey. Warqadda ayuu nuuraya, wuxuuna dhahay maraqaasta waa inaa cabtaa sida ugu dhaqsiya badan, dib aa ugu laabataa magaalada. Professor G isaga waxaa balamiyey awowihiisa, halkaastan wuxuu ku arkaa marwada imtixaanka qaadaysa. Waxay leedahay fiidiyowga adinkaa soo duubteen si wanaagsan ayaa anigu fiirsada. Ugu dambeyn waxaa kala soo dhexbaxay labadiina aadina iskugu qalantaan, haddii aan idin siin lahaan wax kaleta maahan, labadiina waa inaa isguursataan. Awowaadana waa la hadlay, labadiinana wax walba oo qarash ku baxayo guurkiina aniga ayaa bixinayo. Dhan kaletana Shoolay ayaa arkaynaa, ayadan boorsadeeda ayuu usoo bixinaya, laakiin ayada waxay u sheegaysaa isaga marnaba inaysan ka maarmayay. Waxayna ku dhahaysaa ballantii abeeyaa ka qaada adiga waa kasoo baxday, laakiin hadda waxaan doonaya aniga ballan iga qaad midaastoo ah inta cimrigay ka dhimayna ay la noolaanayso. Luuna intaas kadib isaga waxuu bilaabaya ayada inuu shumeyo, sidoo kaleetana ballantaasta uu ka aqbalo. Professor G sidoo kaleeta Yaan ayaga waxaa bilaabaya inay isdiyaariyaan. Isagan waxa uu socdo, ugu dambeyn labadooda waxaa lasoo gaaraya maalinta guurkooda. Qof walba oo asxaabtooda ka mid ahana waa uu imaanaya guurkaasta, si wanaagsan ayaan loo qaban qaabanaya. Guurkoodana ugu dambeyn waxa uu kusoo dhamaanaya si farxad leh. Labadoodana waa ay baxayaan, waxayna isla aadaan dalxiis si ay toddoba usoo wada galaan. Seasonkan wuxuu dhamaanaya adigoo like saaraya, sidoo kaletana channelkaas subscribe saarayo. Iyaan oo buuggeeda dib u qortay, sidoo kaletana ku daraysa ayada ugu dambeyn inay isguursadeen qofkii ay jecleed. Waxayna noo sheegaysaa sheekadeeda inay ku dhamaatay happy ending. Seasonkana Be With You halkaasta ay ku dhamaanaya. Haddaba daawada, aad baad mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay. Fadlan fiidiyowga dib u fiir, haddaadan like saaran fadlan like saar. Haddii aad tahay Faarax cusub ama farxi cusubna, kusoo dhawo channelka oo subscribe saaro. Iga soo follow garee Instagramkii, linkigiisa waxaa idiin dhigi doonaa commentiga ugu horey fiidiyogan. Usernamekan ku isticmaalno waa midkaa shaashada idiin saaran. Hana ilaawin dhanka hoose commentigeena ay igula wadaagto seasonka ay jeclaan lahayd inaan ku xijiyo. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.